Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku geeriyooday, ilaa afar kalena waa ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino nooca dhulka lagu aasa lala eegtay baabuur ciidan oo ka mid ah kuwa ilaalinayay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo wafdi uu hogaaminayay, xilli ay marayeen halka loo yaqaano Ex Control oo ah halka laga soo galo magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni oo duleedka magaalada Boosaaso kula hadlay qaar ka mid a bulshada magaalada oo soo dhoweeyey ayaa ka hadlay falalkii amni diro ee beryihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada, waxaana uu madaxweynuhu xusay in arrimahaasi ay sabab u tahay hoosu dhac ku yimid howlgalladii wadajirka ahaa ee ciidamada.
Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyayaashii kaleba halka joogaan warbixin waafiyo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad birmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah. Insha Allah wakhtigeedana inaad la wadaagtaan dadweynaha iyo bulshada ayaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, tallaabada ku habboonna laga qaadi doono. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira hoosu dhac dhinaca amniga ah oo runtii arrimihii magaalada Boosaaso ka dhacay ee xanuunka badnaa ay sababeen. Maxaa yeelay waxaa markii arrimahaas dhaceen hoos u dhacay howlgalladii ciidanka amniga ee wadajirka ahaa. Arrimahaas waxay ku tahay Puntland iyo magaalada Boosaasoba dhaawac. Waxaan rajaynayaa in gacmaha la isqabsado oo si deg dega looga kabto, maxaa yeelay ma aha wax aynu gorgortan ka geli karno amnigeenna iyo nolosheenna. Insha Allah dowlad haddaan nahay, waxaan anoo ku hadlaya magaca dowladda diyaar u nahay wax kasta oo amniga sugaya, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay wadaxaajood iyo hadday tahay amni in laga wada shaqeeyo.
Wixii ka dambeeyey dagaalkii magaalada Boosaaso ka dhacay dabayaaqadii sanadkii tegey, waxaa magaalada Boosaaso ku soo badanayay falalka amniga lidiga ku ah oo ay ku jiraan qaraxyo lala beegtay meelo ay isugu yimaadaan dad shacab ah, kuwaasi oo ay dad badani ku geeriyoodeen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii maanta lala eegtay ilaalada madaxweyne Deni. Arrimahan oo dhan ayaa imanaya xilli magaalada Boosaaso ay isu diyaarinayso inay ka dhacaan doorashada 16 ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.